Waxaan idin leeyahay, idinkaa buruudkiiyo biladaha isiiyo, idinkaa boggayga iyo beerkayga jiifo, marna kama baxaysaan. Quruxdii Puntlaney, Boosaaso deeqay, haddaan kaa boqoolo oo Banaadir aan tago, bagacaaga bilan baan bartaa ka matelayaa. Dadka reer Puntlandow, dowladdiinna belediyo ka ilaashada bahalaha. Dadka reer Puntlandow, baradeennu waa nabad. Dad belaayo raba oo badan baa la sheegaa, baradiinna ilaashada. Runtii ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Insha Allaahu wax badan oo la gaari lahaa, cudurkii COVID-19-ka waad garanaysaan dhibaatadu noo geystay ayaa keenay inaynaan wax badan gaarin. Waxaan insha Allaahu rajaynayaa in laga bilaabo sanadka 22-ka Shaahdoon oo qorshayaal badan baa qorshaysan, insha Allahu xilwareejintay ku jiri doontaa, in insha Allahu guulo badan la gaari doono hadduu Allah idmo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kelmaddeyda gabagabada ah aan halkan ka idhaahdo: dad waxaa jira mas-uuliyiin hore ah oo gobolkan dhibaatooyinkiisa ka shaqaynaya. Annagu runtii dhibaatooyin, caqabado ilaa saddex afar aan soo marnay, laakiin waa ka dabaalannay. Ilaahay baana mahaddaa iska lahaa. Waxaan leenahay dadka noocaasa ee ku foogan ama ka shaqaynaya inay gobolkan qori dable geliyaan, waxaan leenahay ka tanaasula. Weliba waa og tihiin, waxay u badan yihiin dad xilal hayn jiray oo 10 sano, 15 sano soo fadhiyey, gaar ahaan federaalka dadkayna ku matala oo xilalkii waayey. Annagu haddii ay haddeer wax ka qabya yihiin oo leeyihiin waxbaa naga qabyo ah, war waaba u bannayn lahayn. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxay dalka ku soo kordhiyeen? Xaggee wax ka sameeyeen? Hal qof oo sheegi kara nimankaa federaalka inuu ku maqnaa meeshay wax ka qabteen ma sheegi kardhaan? Maalmihii u dambeeyey baa qori dable Xamar looga soo dhiibay, niman aan ognahay u soo dhiibeen. Waxaa la yidhi buulkiin iyo hooyooyinkii soo guba. Kulligood hooyooyinkoodaa beledka jooga, bersadihii ay ku wareegayaan, ismaday ku wareegayaan baalka. War ma cid bay ka helayaan in dalkan la gubo? Ma dhacayso. Dadku waa la iska celinayaa. Haddii ay buul dhiseen, waddaday dhiseen, cusbitaalkay dhiseen, sheega guriga qabyadaa, sheega. Annagaa kuraasta u bannaynayn. Aniga Majiino halka fadhiya, mee Majiino ma fadhiyaa? 2016-kii aniga Majiino iyo lacagtii baana la ka furtay, waana la qaawiyey, waana la ku oriyey. Saasoo ay tahay intaanu soo istaagnay baanu kulligood u hambaliyeyna. Waxaan idhi hambaliyo, halala shaqeeyo oo gacanta qabannay. Welina waa gardaadinaynaa. Ma intaasay awoodi waayeen? War nimanka noocaasa baa raba beri inay kuraas idiin soo doontaan. Soo wax garatay? War ma jiino, ma shilin baa layna ku reebay. Waa tanaasule. Waxaanu nidhi hambaliyo, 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 weliba ilaa ay meesha joogaan la shaqaynayn. Maantana markii la arkay inay dalka wax u qaban waayeen oo kuraastoodii ay waayeen, war meesha ma inay ku waaraan bere ruuxu qarni baad qaybtood joogaan? Ma caqli baa? Hadda Cabdisalaam Bashiir wuxuu ahaa dhalinyarada meelaha loo banay. Cabdisalaam, kuwaa maxaa uga hadli weyday? Maalin walba halka fadhiyo oo qoriga dabkana la wareegayo, belada Xamar looga soo dhiibay. War annagu diyaar waxaanu nahay 4 sano kadib haddii Ilaahay nafta noo daayo. Anoo 29 jiraan siyaasadda soo galay oo wasiir noqday. Haddana diyaar waxaanu nahay inaanu ciddii wax qaban karna ku wareejinno. Berri isu soo taagi mayno. War ma jiino, madawacda maa kaaga jira? Ciddii diyaaraanu ku wareejin doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin adeerayaalow, meeshii waxqabad laydinka sugaayay inaad qori dable Boosaas kula soo noqotaan, yaah, war caqligal ma tahay? Nimankii waxqabadka laga sugaya aad doorateen oo weliba annaga nooga heliseen oo maanta qoriga dabka laydinkula wareegaya, idinkaa la rabaa inaad kacdaan oo iska celisaan. Maxay ku maqnaayeen? Cidday u maqnaayeen yay tahay? Tashada adeerayaalo, weliba dhallinyaradu ha tashadeen. Runtaa la sheegaya, waxba la kala warwareegi maaye. Waxaan leeyahay Boosaaso qoriga dab kale ka daaya. Madaxweynahana xanjarafadiinna iyo midna wax yeelaysa ma jidho. Waa madaxweyne karti badan.
Oo runtii meeshaana wax weyn ka qabtay. Waxaan runtii aan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Wax yar baan rabaa inaan bal isku dayo. Rag hadduu isbartuu beryo wada fadhiyo oo kala boqool iyo bixintii yimi, waa kii ballama. Dadka reer Barow, gobolka gobol baaxadloo berigiyo badda, berrigiyo baddaba barwaaqaysanoo barkhadlaad tihiin. Barashaad qabtaan bismilaysta oo baraarahaad qabtaan bismilaysta oo Ilaahiin baryo noo biiri dhaha oo buun colaad ha afuufinnina. Baarlamaan horiyo, baarlamaan horiyo niman borobogaan iyo been wadaa yay buufis iyo baca idinku xidhin. Baarlamaan horiyo niman borobogaan iyo been wadaa yay buufis iyo baca idinku xidhin. Yaan barakac iyo baqdin laydin gelin, yaan bililiqiyo boob lagu dhicin. Runtii waan insha Allahu rajaynayaa inaan Boosaaso bele ka dhici doonin. Dhibtii yaraydoo dhacday oo aan ogahay dhib lagu talagalay inaysan ahayn, cid dagaal iclaamisay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirro tahay iyo hadday maamul gobol tahay iyo hadday cid kale tahayba, ma jirin. Dowladdu go'aan bay lahayd inaan Boosaaso dhibi ka dhicin, laakiin wixii qadaroo qoran Ilaahay subxaana wa tacaala wax baaqanaya ma aha, way dhacayaan. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah Boosaaso iyo Puntlandba inay nabad ahaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tegayaa intaan yar baan idinkaga tegayaa caawa. Waxaan u malaynayaa waxaad isleedihiin odagu waa gabyaa, laakiin ma gabyo. Degaanka bari danwadaagta iyo gacalkaa degow, degaanka bari danwadaagta iyo gacalkaa degow iyo guud ahaan dadka reer Puntland, dunquraynu nahay iyo uliyo diir, dawlad iyo shacab dantoodu ay mid tahay. Inkastoon ka degey doorkaan lahaa, dadaalkii aan waday kama daalayo, waa idiin dirahay. Duc kastoon tagana dantiinnaan wadaa ee ducaducayn, dan kastoon wadana dantiinnaan wadaa ee ducaducayn iska diida oo danta wada jiro dawladnimada dayr u ahaada oo dalka horumarkiis ha ka daalinina. Maantana doc kale waan sii durkoo dawladdeennii dhexe iyo danaha guud, dastuurkiiyo sharciga inaan daafacaan duubka u xirtee, duca lagu kabo igu kaboo dadaalkiinna wada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan shahaadooyinka aan bixiyo, dabadeedna xil wareejintu dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.